Maalmihii howlaha ay jireen, waajibaadka kusoo qaybshan wuxuu ahaa nidaamka annaga aan ka tirsannahay difaaciisa ee stateka. Buulaha waxyaalo fara badan baa ka khaldamay, si un baa la isku fiirinay. Danta dadka deegaanka ayakay gacantooda ku jirtaa, ummad ahaan iyo dad ahaan inay u tashadaan waa wax ummadda u taalla. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka oo masaakiinta ah, annagoo naftanada ka bilaabayno wacyigelinta, mas-uuliyiintanada aan la sii wadaagano ilaa heer madaxweyne. Maanta o dhan waxaan joognay Buulaxa, waan ku sugnayn madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirada waan la kulannay, odayaasha deegaankana waan la kulannay, caqabadaha iyo waxyaalaha jirana waan isu sheegnay. Waxaan rabnaa inaan sheegno kale askari in loo cabastuuley wiilal yarar oo shan ama afar ah oo qoryo wato in kaamir haddii lasoo istaajiyo laho wax dan Soomaaliyeed ayadoo looga shaqeyn la iska dhigayna waxba ma noqonayso. Qoryaha caawa aan hayno waa kutendaro stateka qaar leeyihiin, qaar anaga aan leenahay oo isku dhex jira wey. Waxaa laga yaabaa ilaa 5000 ama 2500 ama 3000 askari in la tababara laga yaabaa. Waxyaalahaas marka askariga hadduu inta joogo, hadduu xagga joogo, dowlad buu ku dhex jiraa. Waxa khaldan waa siyaasadda. Siyaasaddana waa iska saxmi doonta hadduu leeraado, laakiin annaga waddadan ku taagana waxaa waaye waddadaas stateka oon uga talina deegaanadana xaduudda aan uga talina weeye, oon daris kula nahay laba dowladood aad u waaweyn oo 30-ka sano ee waddanku u burbursanaa. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo gargaarka inta waan ka helin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa qaxooti ku ah oo joogo. Annaga hadda meesha maanta musiibo ka dhacay, dadka dhan waa wada qaxayaan, waa aragteen, waa hooyooyinkanaga, waa aabbayaashanada, odayaasha deegaankana waa sarnay, systemka stateku annaga aan ka tirsanayna waa sarnay. Wixii aan isla hagaajinay kow iyo laba iyo saddex iyo afar oo ah in marka koowaad dadka deegaanka oo barakacay inay meeshooda ku soo noqdaan. Caqabadan maxaa keena? Wax meesha yaalla wey. Xabad inay Buulaxa ka dhacdo maxaa keena? Ayadan in la xaliyo dadkii deegaanka waa isla qaadan arrinta ayada ah. Waxaa kaloo ah waxba lagama isfiili xagga waa dad isla dhashay. Xeradaas militariga astaan qaran bay ahayd, weligood siyaasad kama qayb qaadanin. Xero kaan baa meesha ku taala ahayd. Nimanka hadda dhex jooga oo militariga oo meesha lagu imaadana ayakana deegaankan siyaasadiisa wixiisa kuma dhex jirin, waa iska raayeen. Waa niman fara badan oo deegaankan hore usii joogay, qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay noqdeen. Waxaa kaloo idiin sheegaya, mustaqbal baan u baahan, wax fara badan baan soo wada marnay. Raggiina waxaad ogtihiin 4 sano ka hor buurkaas inta qof oo nooga dhimatay, hadduu dhadhaala yahay, hadduu xildhibaan maxaa afe yahay, hadduu weli qadhow yahay, waad la socotaan. Kuwa dhaawac ah cid wax tarayso qarfaawa magaaladan dhex joogo oo curyaan ah oo caawo qof bili'aadan ah oon Ilaahay ahayn wax ka sugay aysan jirin baa la rabaa. Taas inaa mar walba qalbigiina gelisaan baa la rabaa. Danta aan ka shaqeyna dan guud inay noqoto. Wax aan ka tirsanahay waa nidaamkaas stateka. Waxaan waa iska xalismi doonaan, Muqdisho iyo Kismaayo way iska hagaagi doonaan. Intay hagaagayaan inaan dadka la ihaanaynin, dadka aan la foolxumaynin, magaca ciidanka qarankan aan la dilin, waxa siyaasadda la dhex wareegayo in laga dhex bixiyo oo deegaankan suu ah in lagu soo celiyo. Sababtoo ah maalmahaas ka hor wada hadallaa socday, wada xaajooda socday, ururada bulshada hadlay, qolooyin fara badan baa, waxyaalo fara badan baa jiray. Marka mar walba masaalixda inaan ka shaqeynana waa qasab, meesha aan ka imaan inaan firinana waa qasab. Meeshaan joogno dadka masaakiinta ah oo laleeyahay waa reer hebel oo laisku diray deegaankan, oo qaar leeyahay waa Caleere, qaar waa reer Axmed, qaar waa Horsamo leeyahay, 100 sano horena way wada degnaayeen, haddana way wada nool yihiin. Ay kala rabaa dhaqankooda inay wax hagaagsadaan. 100 sano soo socota hadduu Ilahay yiraahdo inay wada noolaanayaan. In marka oorka kacsi qabiil nidaamkii iyo systemka ku dhex jirtaan in la reer hebel baa loo socday, reer hebel baa loo socday, waxaas ayada wax suurtagal ma noqonaysa. Annagaa joogno waalidiintanada ku weynay, macnaha uu qabiilka leeyahayna annagaa garanayno. Madaxweynaha stateka wuxuu joogaa Kismaayo, wax waa laga taban karaa, cidda ka tabanaysa in ayada hor fadhiistaa fiican, laakiin qof mas-uul ah inuu idaacad soo istaago oo iska caytamo oo wixii shalay isaga uu ka shaqaynayay oo juhdi iyo dhibaato uu ku bixinayay oo saddex teram ama afar teram hadduu haddana meel soo istaago, hebel waa tuug, hebel waa saan, hebel waa eedaysana, waxaasoo dhan waa iska khiyaali. Xaqiiqada jirta waxaa waaye waajibaadkanaga iyo shaqooyinkanagana waan sii wadanaa. Danta aan leenahay oo ugu muhiimsan qabiil maaha, waa statekaas ummadda ku jirta inaan midayna wey. Sababtoo geela inaga meeshan ka baxo wuxuu tagaa Afmadow, hadday abaar dhacda Afmadow ku soo baxana meeshan tagtaan. Qofka loo baahan yahay waa ninka intaas isku hayn kara waay. Waxyaalahan hoose ma qurux badno inaan maanta wiilal dhalinyaro aan soo bixino oon sawirno oon dhahno kuwan waa isoo dhiibeen, stateka isku soo dhiibeen, ma qurux badna. Horeyna uma dhicin, haddana ma dhici doonto hadduu la yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Waajibaadka wixii farsamaa iyo hadduu la yiraahdo taliyaashii waa joogo, ayakaan kugu faraynaa. Shaqooyinkanana waa sii wadan hadduu la yiraahdo.
Qodob waa qodob lasoo dhaafay oo aan rabo xoogow xasuus ahaan inaan u xasuusiyo reer Balaxaawi iyo sagaha degan iyo kuwa ka dheerba. Qodobna waa mid haddana aan taagannahay oo na wala quseeya, midna waa mid aan hegsinayn oo naga horeeya. Qodobka aan hadda ka soo tago taariikh ahaan aan u akhrinayo wuxuu yahay: niman yahow, waan isognahay buu yidhi, ceebna maaha, ammaanna ma aha. Shaqada hadda ka socota Jubbaland iyo dowladda federaalka udhexayso, wax Jubbaland noo keeno oo wakiilaan ka ahay yidhaha Oo Geda u keeno degmada Doolow iyo Belxaw soo geliyo, Cabdirashiid Janan baa u horreeyey. Si ay og tihiin, dad badan baa xukunkiisii lagu dilay kuna dhammaaday, aakharana ku jiro, shacabne nooc kasta leh. Kadib isagoo sidaas ku haya dalka, qaar baa guryo lagu dumiyey oo aan laga hadlin, qaar nabadoonaha banaanaha la dhigay oo hebel iyo hebel aan leenahay lagama hadlin. Wuxuu ku laynaya xukun iyo santan iyo wax jiray ahaayeen, tala jirto oo xukunna oo shaqayni oo nidaam hoogada ka shaqayni oo daawo ka shaqaynay ahaayeen. Wax magdhawa looma qabsan, wax eeda looma qabsan, qolana laguma leexinin, qabiilna laguma leexinin. Kadib dowladda federaalkeeda Cabdullaahi Farmaajo hogaaminhayey markay dhalatay, asagoo ka hor imaasan oo Jubbaland baan ka ahay wakiilo wasiir ka ahay le, waa kii degmada Balaxaawo madaafiicda looga baxo galay, maxaanku yidhahaa, galbeedka Balaxaawo oo Kenya galay. Waa kii madaafiicda haddana dhacay asaga oo wakiil ka ah Jubbaland. Degmada Balaxaawo naf iyo maalba waa khasaare badan baa ka dhacay. Wuxuu ku burburinhayey oo madaxda uu ahaana waxay ahayd nidaam jiro oo Jubbaland la yidhaah. Qolo laguma eedaynin, asagana laguma eedaynin. Nidaamkaas wax saxaafad ka hadlay iyo qolo qabsatay, qolo qaandhow loo qabsatay midna ma jirin, qolana laguma eedaynin. Nidaam jiruu ahaa, dowladdii wuxuu u dhexeeyey Jubbaland. Hadda Jubbalandtii way taagan tahay, haddana wuu yimaaday asagoo wakiil ka ah dowladda federaalka, wuu soo degay, Balaxaw soo galay. Niman yahow, haddana qabiil laguma eedaynin. Godka uu yimaaday, godka waxaa degan ciidankii dowladda federaalkaa degan, Soomaali weyn baa degan, sida laamihiisa kala duwan baa ku jiro. Haddii hadda qolo meesha hadda reer Axmed yahay ma degana, Soomaali weyn baa degan. Ilaahay aan ka baqno. Asaga oo ciidankaas soo dhex galay lama eedaynin, saxaafad lagama hadlin. Haddii wuxuu hadday qabiil tahayna, ninba wiilkiisa waa yaqaanaa, ogaadahe wiilkiisa inuu la baxo waxba ma jirto. Laakiin nidaam baa jiro, nidaam dowladeed oo liigsan hayo iyo mid Jubbalandna oo asna liigsan hayo. Labadaa nidaam baa shaqaynaysa oon annaga ognahay, sidana og yahay, Soomaali weynay og tahay, sidana wuu og yahay. Waxaan ka xunnahay oo aad iyo aad aan lagu dulqaadan karin, qurjac lahayn, in saxaafadda inta lala hadlo, qolo ay la hadashay miidiyaha ay tirahaa reer baa nagu soo duulay iyo Al-Shabaab baa nagu soo duulay iyo ciidan baa nagu soo duulay iyo inay yidhahaan, qalad wey aan loo dulqaadan karin. Waxaan ku raacsanay walaalkay arrintaas ayada ah. Qowska yiri sida ha raaligareeyeen, reer Balaxawna ha raaligareeyeen, qodob meesha ku jira ma aha.
In marka dowlad goboleedkii uu dagaal u soo xawilo, dhibaatadan dhacaysa uu u keeno, Ilaahay baa kula xisaabtamaayo oo kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati wey. Bal xadiiskaas Rasuulka sal alla alay wasalam ka sugnaaday dib ha u eego arrintaa iyada, Ilaahayna hooga baqo. Intaas kadib, walaalaha hadlay ee waxaa weeye walaalahaan nahay, runtii arrintaa iyada aad baan uga xunahay. Annaga haddii aan nahay beesha Sado waa ku dhannahay, hadda hoolkan waan ku dhannahay, Sadoo dhan waan ku dhannahay. Sababtoo ah haddii walaalaha annaga ay dhib tirsanayaan oo ama cid khaas ay ka tirsanayaan ama mid guud ay tirsanayaan, waxaa fiicnayd in ay udhigaan, ay usoo bandhigaan beelaha beesha Sado, inay usoo bandhigaan odayaasha nabadoonnada usoo bandhigaan waxay tabanayaan, halkaas ay soo jeediyaan oo yidhaahdaan: "Walaalayaal, dhibkaasaan tirsanaynaa walaalaha annaga, ama cid khaas baa nagu samaysa ama guud ahaan baa noogula sameeyey," inay yidhahdaan bay ahayd. Ma ahayn inay miidiyaha geeyaan oo yidhaahdaan waxa weye nagula soo dul inay yidhahdaan ma ahayn. Sababtoo ah Jubbaland, madaxda Jubbaland waxa weeye iyaga ayaa maanta hormuud ka ah, waad ogtihiin. Wasiirka amniga iyaga weeye, xildhibaan ay leeyihiin, waxgarad badan baa jira. Taas marka waxaan u arkaynaa in ay ku fududaadeen. Ilaahayna ha uga baqeeno arrintaa iyada ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad ka bixisaan obarjees, inaad ka bixisaan walaalihiin. Waxaa weeye naclidinma qabo, dad ehel baan nahay, xidid iyo xigaalaan nahay, dad wada dhashaan nahay. Beeshii Sadana macnaha dhib idinma ogolo, mana idinla doonayso, marnana cid kastoo idin dhibaysan raalli kuma noqon.